Allah u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, Cabdifataax Nuur Mataan, ayaa u geeriyooday qarax miino oo lagula eegtay gudaha degmadaasi. Mataan ayaa markii hore ku dhaawacmay qarax miino oo lala beegsaday askar iyo mas-uuliyiin kale oo isagu la socday xilli ay ka soo laabteen garoonka diyaaradaha degmada Beled Xaawo oo howlo shaqo iyo kormeer halkaas uu tegey. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxaasi, waxaana ka mid ahaa dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay mas-uuliyiin ka tirsan degmada, xubno ka mid ah iyo askar ka tirsan ciidamada. Dhaawaca ka soo gaaray guddoomiye ku-xigeenkii hore ayaa waxa ay keentay in ciriiri ka jiray dhanka garoonka diyaaradaha, kadibna waxaa suuragashay in diyaarad khaas ah ay shalay ka soo qaado degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona ugu dambeyn ay keentay magaalada Muqdisho. Waxaana la xaqiijiyey in markii la keenay magaalada Muqdisho kadib uu ku geeriyooday mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Mataan ayaa soo noqday xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya. Geerida guddoomiye ku-xigeenkii hore ayaa waxaa xaqiijiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, waxauuna ka tacsiiyey geerida ku timid Mataan. Qaraxii degmada Beled Xaawo ayaa waxaa ku geeriyooday laba qof, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Qoraal uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku sheegay: "Waxaan guud ahaan shacabka reer Jubbaland iyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay ugu tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistee xildhibaan hore Cabdifataax Nuur Mataan oo Muqdisho ku geeriyooday," ayuu sii raaciyey qoraalkiisa. Qaraxii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa mas-uuliyaddiisa waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab. Marka laga tago sheegashada Al-Shabaab, waxaa degmada Beled Xaawo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka taagnaa dhaqdhaqaaqi ciidan oo iska soo horjeeda ay ka socdeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, kuwaas oo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.